Wararka laga helayo qeybo ka mid a gobolkaasi Mudug ayaa sheegaya in dab xoogan uu ka kacay qeybo ka mid a keymaha deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Dab xoogan oo khasaare kala duwan dhaliya ayaa ka kacay duleedka deegaanka Kayn oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dabkan ayaa dhashay kadib markii carruurtu suqraan dhigtay aagaas ay dab ku tuureen, waxaana uu dabkan uu ku baahayay ku dhowaad 14 kilomitir isku wareega, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Gurmadyo xoogan ayaa ka baxay deegaano dhowr ah oo Cadaada qayb ay ka tahay, kuwaas ku guulaystay dabinta dabkan ka kacay dhul fara badan oo ku yaala duleedka deegaanka Kayn ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, maamulka deegaanka Godinlabe iyo siyaasiyiin ayaa halkan soo gaaray si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu daminayo dabkan ku baahay inta badan dhulka miyiga ah ee deegaanka Kayn ee gobolkan Galgaduud. Gudoomiyaha deegaanka Godinlabe oo Kayn ay hoos tagto, Cabdiire Macalaqasi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbaxshay khasaaraha uu geystay dabkan ka kacay dhulka miyiga hoostaga deegaanka Kayn ee gobolkan Galgaduud. Siyaasi Cilmi Nuure oo ka mid ah siyaasiyiinta gaara deegaankaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in dabdamis loo helo deegaankan si wax looga qabto dababka noocan oo kale marka ay kacaan.
15 kilomitir halkaa wuu naga jiraa, dab weyna ka muuqda xagga, mid kale weyna ka muuqda gadaal, mid baa ka soo socda. Ee dad fara badan oo kumanaan qofood oo Soomaaliyeed ayaa dabkan gacanta ula tegey, dagaal xunay la galeen. In badan oo kamidna waa ka guulaysteen, inna way noo dhiman tahay. Gurmadku waa isoo daba joogaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa laba qodob inaan u sheego. Qodob waxa weeye, markii sidaan oo kale cawsku uu u yahay dhulka, waxaa la rabaa in dabka laga ilaaliyo. Waxaan farayaa oon ka codsanayaa dadka reer miyiga ah inay ilaaliyaan dhulka, dabka ka ilaaliyaan markaan oo kale, xilligaan oo kale. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan ugu baaqayaa dadka mas-uuliyiinta ee dalkan deegaanka mas-uuliyadda ka saaran tahay, wasaaradaha quseeya weliba, inay deegaankan iyo deegaano kaloo kamidaba inay wax ka qabtaan.
Xildhibaan Cabdi Taki oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug oo qeybka mas-uuliyiinta gaara halkan waxauu sheegay in loo baahan yahay in musiibo noocan kale laga gaashaanto, islamarkaasna ay tahay dhib kale oo halkan ka dhacay.
Inta u dhaxaysa Kayn iyo Dhagax Dheer ilaa Godin Laba afkiisa haddeerna lala jihaadayo oo lala diriraayo, oo haddii hadda aan la celin oo Ilaahay uusan dabin ilaa u socda ilaa Docoley inta u sokayda raba inuu baaba'asho. Marka dabkaas dadweynihii ayaa daminaya, wax gurmad oo kale lama arko. Wasaarad ma soo gurman, wax kale male. Dadweynihii deegaanka ayaa isku tashaday oo arrintan la dagaalamaya intii tabartooda. Qaybo badan waa lagu guulaystay, qaybo badanna waa dhiman yihiin. Sidaas darteed meeshaan hadda aan joognay meelo kaleba waxay halis u yihiin dabkaas maanta dilaacay ayay halis u yihiin mar walba, saacad walba.
Wasaaradda Bey'ada, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug oo mas-uuliyiin ka mid ah halkan ay booqasho ku yimaadeen ayaa mas-uuliyiinta halkan tegay oo qeybka xildhibaano ka mid ah xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug waxay kala hadleen badbaadinta daaqa halkan uu ku baabi'iyay dabka halkan ka kacay, islamarkaasna keentay in mas-uuliyiintan qayb ay ka noqdaan dadaalo lagu daminaya dabkii halkan ka kacay. Guryo fara badan oo ay lahaayeen dad reer miyiga ayaa halkan ku gubay, kuwaas oo aysan wax khasaare nafeed ah aysan ka dhalan. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.